Birta dunida ugu adag waxaa lagu magacaabaa tungsten. Weligaa ma maqashay birtan? Haddaan kaaga sheekeeyo, xabad markii lagu dhufto, waa aragtiin, xabadda waxay ahaan doontaa mid kala fafaniinto, sidii budo camal ee noqonaya xabadda. Iyada birtaas wixii laga sameeyo oo lagu dhuftona waxay ahaan doontaa waxaas wixii doona ahaana dunida ha yaalo, way ka adag tahay, way ka awood badan tahay. Waana birta la aaminsan yahay dunida ugu adag, ugu awooda badan. Waxaa lagu magacaabaa tungsten. Haddaba kusoo dhawow Som Science 101 YouTube-keena iyo Facebookena, TikTokena, Mr Salmaan noogu qoran. Haddaana followna soo dhin, waa dambeys, wax badan ku dhaafaya. Maanta waxaan ku bari doonaa birta dunida ugu adag. Birtan waa birta keli oo wax kastoo lagu dhufto, xabad kastoo lagu dhufto, wax kasto lagu dhufto ka awood badan, aana ka dhex bixin. Xitaa haddii la waalo gubaa, dabaa lagu qabanaa. Biraha qaarkood dab markii lagu gubo way dhalaalaan, laakiin iyada si cayaar kuma dhalaalayso. Birtan oo saas eh, biraha qaarkooda markii in la dhalaaliyo ee dhalaalaan, iyada ma dhalaasho. Sidoo kale dunida ma meel maa laga helaa? Dhuulasha maa laga helaa? Waa maya. Su-aasha hadee tahay aa u malaysa in meel laga soo qaadan karo, waxay saaid isku egyihiin birta la yidhaahdo pyrite. Pyrite waa taqaaniin, waxaa waay bahal yaroo wareeg eh, dhulkaa laga helaa, buuraha dhexdooda laga helaa. Saaid isku egyihiin, laakiin pyrite wuu jilcan yahay, waa mindida ka adag, waa xoqi kartaa, laakiin iyada maye. Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, intee laga helaa birtan? Birtan waa la sameeyaa, warshadaha sameeyaan. Warshadaha sameynaana high cost ku sameeyaan, wax cayaar lagu sameeyo ma, process aad aad u fara badan ayay maraysaa. Birtan markii lasoo sameeyo, waa dunida biraha ugu qaalisan ayay ku jirtaa. Maxaa loo isticmaalaa birtan iyo maxaa laga sameeyaa? Intaba videogana kugu sharixi doona. Haddaana weli follow, like, share aan dhinin, videoga meel fog noo gaarsii, waana mahadsantihiin. Birtan waxay ugu yeeraan the hardest metal in the world ayay ugu yeeraan. Xitaa xabadda wax kastoo lagu dhufto waxba kama tarayaan. Waa tungsten. Birtaas haddaa arkaysi koro waa tungsten. Waa laguba haddii lahaana mid iida gubanaysa maaha. Markii waa la sameynaa lahaana, waxay u baahan tahay highest melting point ay u baahan tahay oo aad aad u adag. Iyada waxay gaaraysaa culeyskeeda kuleeyihin densitygeeda 19.25 gram cubic centimeter ayay gaartaa. Haddaba birtan wax kasto waxaa laga sameeyaa badanaa iyada birta laga sameeyo markii la rabo ina biraha adag la qoro, iyada ayaa la sameeya. Birtaas hadda wax qorayso tungsten ka samaysata, biraha kale saas ma samayn karaan. Iyada gubashadeeda waxaa lagu gubi karaa, waxay gaartaa kuleeyihin 3422 degree Celsius. Waxaana loo isticmaalaa, aragtiisiin, waa engineka oo loo isticmaalo oo aerospaceka iyo dayax-gacmeedyada, engineka dabada dambe ugu xiran. Electric light source waa loo isticmaalaa, light engine waa loo isticmaalaa, jet engine waa loo isticmaalaa, rocket nozzle bahalka daa loo isticmaalaa, military space waa loo isticmaalaa, aerospace waa loo isticmaalaa, nuclear energy waa loo isticmaalaa, iyo weldingka bahalka yar oo farantiga waa loo isticmaalaa. Waxay ugu yeeraan tungsten alloy. Iyada samaynteeda waa waxay ku leeyihin qarash aad aad u fara badan iyo juhdi badan in la geliyo ayay noqonaysaa. Iska sameeya maaha, biraha caadiga lasoo sameynayo lamid maaha. Iyada waxay u baahan tahay highest melting point ay u baahan tahay makiinada loo sameeyo, tungsten loogu yeeraa. So videoga hanta intaan nala soo gaartay, videoga meel video gaarsiiyay, like iyo address waxaa noo taaban karta noo taaba.